Waa salaamayaa shacabka qiimaha badan leh ee magaalada Berbera, gobol xarunta gobolka Saaxil. Barnaamijyadan hordhaca dabaaldega 18-ka May oo aanu gobollo badan ka soo daafurnay, magaalada Berbera waxay noqotay gobolkii afraad. Waa ku faraxsanahay inaan caawa joogo magaalada Berbera. Anigu waa ku koray, 91-kii baan joogay, haddana markii dambeena kuraya baan joogay, waa ka shaqeeyey. Waa magaalaha si gaara u jeclahay, waa xarunta aynu dheernahay guud ahaan Soomaali iyo Geeska Afrikaba, waa meesha ay caalamka oo dhani danaynayaan. Magaaladan waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi ay hogaamiyaana ka tirsanahay inay badhaadhe iyo bashbash u horseedi doonto Berbera, inay horseedi doonto leyr jaban, inay horseedi doonto warshado casriya, inay Berberi Dubay iyo Hong Kongta cusub ee ay noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaynu ku jirnaa 34 guuradii. Sida aan marar badan saxaafadda ka sheegay, way ka xamaasan badan tahay sanad guurooyinkii hore oo dhan. Sababtu waxa weeyaan Somaliland ictiraafkeedii soo dhowaaday, Somaliland oo adduunku daraynayo, Somaliland oo iswada raacday. Waxaan halkan farriin kooban uga diraya qolada Xamar ee 300 ciidamada kooban ee Ugaadhiska ilaaliyaan ee Somaliland maalin walba isla waa dabataabayeysaa. Qacdii ugu weyneyd, hadduu qofku xaasid iyo xaasidnimaya wuu ku go'aa. Qacdii ugu weyneyd dowladda adduunka ugu weyne Maraykan ba ayaa ku dhufatay wixii ay dhowdhoobayeen, ay Somaliland usoo dhowdhoobayeen ee shirqool ahaa. Xasan waxay leedahay jannadii Afisyooni ku noqo. Reer Berbera ha noolaadaan, Somalilandna ha noolaato. Idinkuna walaalayaal noolaada. Caawa heese qiimo badan oo calankiina ayaa halkan aad ku dabaaldegi doontaan. Waddan kasta oo adduunka ahi maalintiisa qarannimada wuu dabaaldegaa, isagoo aan diintana waxba u dhimayn, islaamnimadana waxba u dhimaynin. Maanta maalintani waa maalinteenii, waa maalintii qarankan. Innagoo islaamnimada ilaalinayna oo anshaxeeda ilaalinayna, waxaan ku soo dhaweynayaa barasaabka gobolka.